Madrasada Al Ansaar oo ku taala xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa 120 arday oo isugu jira gabdho iyo weliba wiilal aada u da'yar waxaa loo qabtay xafladoodii sanad dugsiyeedka Islaamka, kaasi oo xilligan kusoo hagaagay. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Berbera, balse ku-xigeenka gobolka Saaxil, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, ganacsatada iyo weliba muftiga weyn ee xagga diinta Islaamka daaciga ku ah, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey aasaaskeedii iyo weliba midhaha ay dhashay Sheekh Jimcaale oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Berbera.
Intaa kadib waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina soo jamciyey. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Aljaamic, oo Allaha addoomihiisa kulmiya. Kulmo fara badan bay dadku iskugu yimaadaan, laakiin kulankeenu ka duwan yahay. Waa kulan khayriya, waa kulan lagu taageerayo, kor lagu qaadayo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa marti sharafka qiimaha badan ee kala duwan ee na soo ajiibtay, nagala soo qayb gashay xafladeenna, oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Xasan Cidin, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa maamulaha shirkadda Telesom, Sheekh Mustafa Cali Cumar, maamulaha shirkadda Dahabshiil, Sheekh Saabaan Cabdilaahi Cadib, iyo ganacsatada kale ee qiimaha badan ee Cismaan Xaashikow ka yahay ee na soo ajiibtay. Waxaan leenahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo ah sheekha keliya ee waxa weeyaan cajaladihiisa ay ardaydu dhegaysato. Macallinka labaad marka anagu u dhigno, macallinka labaad ay dhegaystaan ee saxa isagoo maqan oo gadar jooga waa sheekha ina hor fadhiya, waa Sheekh Cabdirashiid. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka aad baratay ee caalamka oo dhan ku faafay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Mahadnaqaa kadib markaan ku soo gudbo, haddaan u soo gudbo xafladdan maxaynu u qabannay, ujeeddada ka dambaysaana maxay tahay? Xafladdan waxaynu u qabannay waa sana dugsiyeedkii madrasadda, maadaama xagaayadii iyo waqti laga soo baxay, waxa weeyaan sanadkii cusbaa madrasadda bilaabmaya, imtixaanaadkii ardayda laga qaaday baa loo soo xidhayaa, jawaa'istii iyo ardayihii ku guulaystay baynu siinaynaa. Waxa weeyaan dhiirigelin bay u tahay madrasadda iyo ardaydaba. Taas waa muhiimadda aynu qabannay xafladda. Waxaan kaloo iyadana aan taaban lahaa madrasaddan iyo aasaaskeedii. Madrasadan meeshaanu arkayna waxay ahaan jirtay garoon kubadda lagu ciyaaro. Ilaahay fadligiisa markaan u fikirnay, aan tacab gelin, aanu eegnay madrasadan xaafadan inay u baahan tahay madrasad dhista noloshooda iyo qiimahooda keliya inuu ku jiro kitaabka Ilaahay inay bartaan. Waxaanu ku fikirnay in madrasad loo dhiso, masaajid ay ku cibaadaystaanna ay helaan. Ilaahay fikirkii aanu gelinay Ilaahay waa naga aqbalay, midhaheedii waa idinkaa arkaya oo idinkaa ka markhaatiya. Madrasadan intay furantay iminka sanadkii lixaad bay gashay, mustawaad kala duwan bay ka soo baxday. Ardayda qur-aanka ka dhammaysay madrasadan maanta waa imaamiyo magaalada masaajida ka mida imaamkiin ay tujiyaan, qaar waa mu'aadiniin magaalada ka eedaamaan, qaar jaamacaday ku maqayn oo Hargeysa jaamacadda markiska ayay dhigtaan oo firii ku dhigtaan oo aan lacagna laga qaadin. Waxa weeyaan waa midhihii madrasada aynu ka helnay. Ilaa khayr ha siiye, rag badan baa nagula tabcay oo ugu horeeyo maarayaha dekadda Berbera, Axmed Yuusuf Dirir, oo isagu dhismihii u horreeyey maalin Jimcaha aanu keennay, aniga iyo Mawliid iyo Casaan, labadaa nin haree iga xiga, waa labadii nina tacabkaan maanta arkayno nala beeray wey. Ilaahay khayr ha siiyo. Maalin Jimcaha baan keennay meeshaasoo cad, Ilaahay fadligiisa laba qol baa lagu bilaabay, maantana mustawaha arkayno ayay taagan tahay. Waxaa labaadoo isna gacan naga siiyey maayirka, waa labada nin ee waxa weeyaan madrasada dhaqaalaha ay ku socoto iyo ardayda arkaysaan bilaashka ku dhiganaya, macallimiinta dhaqaalahooda cidda ugu badan ee gacanta ku haysaa waa maareeyaha dekadda Berbera iyo maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur iyo Axmed Yuusuf wey. Ilaahay waxaan leenahay tacabka aadna gelisayn kuwii gartay ka faa'iidaysta Ilaahay ha inaga dhigo. Madrasadan dhowr nooc bay u shaqaysaa. Horta ardayda kow meeshan waxaa lagu dhigtaa waa kitaabka Ilaahay faqada weyn, maadi kuma jiro, kitaabka Ilaahay shareecada wixii soo raaca ayaa loo dhiga. Ardayda dhigataa waa ilaa 120 arday weyn. Dadku waxay yidhahdeen waa madrasadii Gabooyaha, ma aha, cid walba waa dhigataa.
Cid aan madrasadaa dhigan Soomaalinta ka tira leeg tahay ma jirto, cid walba way dhigataa. Madrasadan reer gaara looma dhisin, qabiil gaarana looma dhisin, waxaa loo dhisay xaafadda Wadajir oo dhan baa loo dhisay iyo wixii degan oo dhan inay ka faa'iidaystaan oo kitaabka Ilaahay bartaan, si sumcaddii iyo sharaftii xitaa xaafaddu ay sare u noqoto. Taasi horta waa cilladan dadka ka saari lahaa, waa madrasad cid walba ay dhigato weeye.
Marti sharafta waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey oo kolle af Soomaaliga iga yaqaana iyo sida loo abla ableeyo. Anigu waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda xufaadda ah ee Madrasatul Ansaar bilowgeedii, kuwa dhexda soo socda iyo kuwa imanka bilaabay iyo kuwa dhameeyeyba. Waayo waxaan garanayaa maalintii la bilaabayey ardaydii yarayda koobnayd ee khamsaanta yaryar loo soo geliyey baan garanayaa maalintii la bilaabayey. Maantana waxaan arkayaa farxadda iyo ubaxayna hor fadhiya. Runtii aad iyo aad bay aniga dareenkayga wax badan uga bedeleen. Waxaan rajo badan ka qabaa wakti aan saa u dheerayn in meelay kala fadhiistaan aynu waayi doono. Rajadaasaan qabaa. Waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa wixii horumar ahee madrasadda loo samaynayo. Maalintii horena sidan oo kaluunbaa sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan looga halkanuunbaa laga qaatay, maantana in halkan laga qaatuun baan aniguna xoojinayaa. Waxaa kaloo xogagaal ahaanaan hoos u ogahay tarmiim iyo daryeel hoose inay madrasadda lafteedu u baahan tahay, oo iyada lafteedana aynu ka qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Anigu runtii waxaan ka ahay un qof ka mid ah, ama ka shirkad ahaan ama ka qof ahaan. Waxaan runtii aad iyo aad anigu hadalka ugu celcelinayaa xaafadda ayaan kelmaddii Jimcaalaan aad u xoojinayaa. Run ahaantii madrasadani sidaa ay muuqaalka wax uga beddeshay caqiidada iyo qur'aanka barashadiisa iyo xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, in ay wax badan xaafadda iyo magaaladaba ka beddelaysa baan aaminsanahay. Guri walba waa in nuurku u gelaya. Marka in nuurkaa guri walba gelaya aynu ka qayb qaadanno oo aynu wixii aynu erey ku odhanayno ama aynu shilin ku qaban karayno ama aynu juhdi ku qaban karayno inaynaan ka hagranin aynu la qabanno. Waxaanaynu xaafadda ka codsanaynaa iyaguna inay waa loo heelan yahay oo waa insha Allah waa laga haqabtirayaa waxay uga baahdaane, iyaguna inay markaa aqbalaan oo ay soo dhoweeyaan. Oo raggii ma muuqdo oo kolley dumarunbaa imanka xilka haye, in raggiina la gaadhsiiyo fariintaa maanta la isfaray, oo madrasadani hadday dhisme lagu kordhiyo noqoto iyo hadday sana dugsiyeedkiibaa bilaabmaya arday cusub oo loo qorayo noqoto iyo hadday noqoto dhisme loo dhisayo ama kii hore la hagaajinayo, intaba inaynaan maanta ciidanno uma maqnaa, inteennanoo halkan joogtaa ku filan. Waxaan u malaynayaa sagaal ninoo isku calool iyo colla waa celiyaan baa liceella waa biyeeyaan. Cidiinoma maqno, cid kale u yeedhan mayna inaynu inteennu qaybsanno wixii looga baahanyana insha Allahu aynu qabanno. Ardaydana qaybta agoomaha waxba kagama duwanaa ardayda kale, waa iyaguna friigunbaa loogu dhigaa, laakiin waxaanu leenahay agoomaha kalena in wax loo raadiyo, kuwa iminka joogana insha Allahu tacaala lasii xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayr, Sheekh Mustafa Cali Cumar, maamulaha.
Marti sharafta qaaliga ah ee ka soo qayb gashay meel laga qayb galo meeshii ugu khayrka badnayd oo ah meel Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baranayo, dhammaan waan salaamayaa. Dee kolley raggaa la tiriyey oo dhan ma soo koobi karo, mas-uuliyiinta iyo culummada iyo ganacsatada dhammaanba si duuduuba waan u salaamayaa. Waxaa kaloona halkan ka salaamayaa ardayda qiimaha badan ee madrasadan iyaguna wax ka dhigta ee hablo iyo inamabo leh. Waxaan kaloo aan si qaaliya u salaamayaa waalidaadka, hooyooyinka karaamada iyo sharafta leh ee xaafadan iyo ardaydan gacanta ku haya ee habeen iyo maalinba ardayda daba socda ee ku dadaalaya, iyaguna aad baan u salaamayaa. Waxaan kolley anigu badin maayo, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana kula alxamd, kula alxamdi, mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Allah inoo hirgeliyey madarasadan iyo masaajidkan isku qoofalan. Waa wada garanaysaanoo meeshaas oo barxada oo bannaan cadoo lagu ciyaaro ah ayaa intii naasiba usoo taagneedeen. Waxaan nasiib u helnay Inaan masaajidka iyo madrasadda aynu noqonno intayna halkan joogtaa mid wax ku darsada iyo mid wax ka dhigta iyo mid qalbiga ka jeclaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ixtisaabsanaya oo adduunkanna sharaf iyo karaamo ku helaya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kaga doonaya, inaynu noqonno dadkaasaynu u helnay nasiib. Alxamdulilaahi dhaha oo haddana alxamdulilaahi dhaha. Maanta caalamka kolley Sheekh Cabdirashiid baa inala joogo daafaha dunida oo dhan sida u wareega. Soomaalidii dunida tagtay xaaladaha uu kala kulmo iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin, malaha dadka waddanka jooga iyo dadka magaalada jooga iyo dadka xaafadan sii joogaba gaar ahaan waxay moodayaan dadka dunida tagay inay nimcaysteene. Dadka nimcaystay waxa weeye meeshaa doontaba joogo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii baranaya oo ku dhaqan falaya oo ku camal falaya oo haddana faafinaya dunida oo dhan. Waa kaasi weydiiyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah, dunida ka waraysta wixii uu ku soo arkay. Haddii Israa ka sheekee bil dhammayn maayo. Wuu ku farxay markuu waddanka yimid, madarasadihii iyo qur'aankii iyo xijaabkii iyo nimcada isku qoofalan iyo wakhtigan firaaqee la haysto dunida lama hayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale, Allaha maanta nasiibka inoo siiyey inay culummadaas qaaliga ee qiimaha badan nagala soo qayb galaan iyo mas-uuliyiinta qiimaha badan ee laga sheekeeyey halka ay nagala soo bilaabeen iyo siday habeen iyo maalinba hiil iyo hoo inoola garab taagan yihiin.
Run ahaantii farxad weyn ayay aniga maanta ii tahay mar haddii intaasoo hablood iyo intaasoo inan oo xaafida oo xaafadan reer wada jira maanta xaflad loo xidhaayo oo jaa'ida la siinaayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taa waxaan u dhaafayaa gobolka, hadday ganacsato noqoto iyo hadday maamul noqoto, intuba xaafaddan way garab taagan yihiin. Waxaan xaafaddana aan ku boorin lahaa in ay jaanisyada uga faa'iideeyaan awlaaddooda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa labadii maareeye ee kala dambeeyey ee midina saddexda qol iyo deyrka dhisay oo Axmed Yuusuf yahay, Cali Xoorxoorna uu qolka dhiminka aynu taagan nahay iyo qolka koonaha uu dhisay. Labadoodaba Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaadka xasanaadka u saaro. Waxaan si xooga oo mugule aan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo beeshan si weyn ugu heelan oo ilaa 20 guri oo danyara siiyey oo isaga laftiisu reerka aan ka marnayn. Run ahaantii siduu guddoomiyaha golaha deegaanka u yimi dad badan wuu shaqaalaysiiyey. Runtaan sheegayaaye, Cabdishakuur ka hor Jaamalaaye in gaadhi soo galo xashiish laga qaado may dhici jirin. Iminka laakiinse guri kasta hortiisa xashiishka laga qaadaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka. Dhammaan ardaydan jaa'isada qaadanaysa iyo marti sharafkaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waddanka abaaraha ka jira, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay abaartaa inaga soo jabiyo oo Ilaahay raxmaad khayr qaba Ilaahay ina siiyo oo Ilaahay isagu isagaa caadilee Ilaahay qalbigeenna nuur isu geliyo. Ilaahay abaartaa inaga soo jabiyaan idin leeyahay. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum.
In la istacriifiyo intaasaan igaga filan. Waxaan intaa uga gudbayaa, kolley farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xidhitaanka ardaydaasi dhigata Madrasatu Al Ansaar. Intaa dabadeed waxaan leenahay walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyay: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Maanta mushkiladdeena haystaa waxay tahay qabiilkii iyo qabyaaladii ayaan la kala garanay. Asalkaba dadku waa wada bashar, basharkuna waxba isma dheera.
Xaafaduu doono iyo meeshuu doono ha ka soo jeedo, waxaa kaliya lagu kala duwan yahay wa laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah. Intuu qofku kaga dhaqmo ayuunbuu qofku inta kale dheer yahay. Marka waxaan leeyahay madrasadani waxaa ka soo bixi doona dad insha allahu bedela jiilka maanta inoo muuqda, dad bedela ayaa ka soo bixi doona oo berritana aynu arki doono midhahooda sidaynu u arkano intii hore ee ka soo baxday. Marka aniga kelmaddeedu waxay ku urursan tahay meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo doontay khayr, khayrkaasina waxaa ka faa'iidaysanaya cidda u dhow. Waxaan leeyahay waa fursad, waa jaanis aan mar dambe soo noqonaynin. Insha allahu tacaala magaalo ahaan iyo xaafad ahaanba aynu ka faa'iidaysano. Waxaan intaa uga dhaafayaa madrasadaasi haddii Ilaahay ka dhiga insha allahu dhismaheeda dambe, annagu ka shirkad ahaan iyo ka shaksi ahaanba diyaar baan u nahay inaanu ka qayb galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadibna duqa magaalada Berbera iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa dhankooda si weyn u soo dhaweeyey arrinkan madarasadan oo ay sheegeen inay ku dhex taallo xaafadda dadka ugu danyarsanay ay ku nool yihiin.
Haddaan usoo noqdo kulankeena iyo ujeeddada, marka hore mas-uuliyiintan halkan laga celcelinayo, warkooda lagu celcelinayo, waa waajibaadkoodii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey inay ka qabtaan wixii uga muuqday. Waa waajib saaran maayarka. Waxaan runtii anu aan jecelahay inaan uga faa'iidaysto bulshadan wakiil baan mas-uulka ka ahay. Ciddii la barbaarisaa dee dadka kale way iga duwantiin. Bulshadayda qofkii wax u qabta iyo qofkii caawiyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan jecelahay inaan ka xuso sadaqada khafiga ayaa ka wanaagsan sadaqada mar walba la sheego ee meel walba laga sheego ama muraayadaha laga daawado. Telesom waxaan uga mahad celinayaa wax badan oo aanay bulshadu ogeyn ama iyagu aanay u baahnayn ba in la ogaado ayay degmada kala qabtaan, hadday yihiin dadka dhimirka, hadday yihiin carruurta darbijiifka ah ee meelaha xabagta ku cabba, iyo haddii ay yihiin howlo badan oo deegaanka khuseeya oo aanay midna magac iyo weji iyo xaysiistoona aanay kaga doonin. Aada baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xasanaadka isagu maalinta ay u baahan yihiin, maanta ifka waxba uma baahnee, in aakhiradooda uu meel u saaro oo kaga badbaadiyo hawlka iyo dhibaatada ay leedahay. Kuwa kale ee Ilaahay wax siiyeyna waxaan leeyahay idinkana saasaa laydinka baahan yahay. Waxaan yaro jeclaan lahaa si aynu ugu guulaysano inay mas-uuliyiintii ay sheegaan baahida. Haddii kale waxay noqonaysaa mid golaha lagaga tago oo qof walba yidhaahdo muxuumaan ka qabanaya.
Ee jecel in diinta Islaamku horumarto. Runtii shacairkan ka muuqda ardaydan halkan fadhida waxay ka turjumaysaa sida loo geliyey investment iyo maalgelin lagu sameeyey inay ka midho dhaliyaan in ay ka soo baxaan xifdigii Qur-aanka Kariimka ahaa iyagoo quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa leh. Runtii waalidiinta iyagana waan uga mahad celinayaa iyo macallimiinta isku hawshay ee mar walba u diyaarka ah in ay ardayga fahamsiiso oo ku celceliso oo jaanis badan siiso. Waayo waxaa laga yaabaa waalidku ama ninka waxbartee gurigiisa uu joogaa inuu laba jeer markuu sadarka u mariyo Qur-aanka ninka Ilaahay baray, umar saddexaadka uu ka kaaftamo, yidhi aaba adigu ku celcesho, halkaa dhigo. Laakiinse macallinka waxaa laga yaabaa inuu 30-ka arday ama 25-ka arday mas-uulka ka yahay uu u qaato wakti badan, uu ku lumiyo samir badanna uu ku qaato siduu u fahamsiin lahaa ardayga. Marka macallinku waxa weeyaan ka inooga xiga mar walba jaaniska u haya ardaygiisa. Marka waalidiintan waxaan ku dhiirigelinayaa in ay sidoo kale iyaguna dabagalaan waxa loo soo dhigay, ay ka akhriyaan intii garanaysa Qur-aanka, inta kale aan garanayna iyaga laftigoodu haddii masaajidka iyo madrasadiiba u dhowdahay in iyaguna ka qayb qaataan siday ubadkooda iyagana ay u dhiirigeliyaan wax u baraan.
Ugu dambeyntiina muftiga weyn ee xagga diinta daaciga ku ah Cabdirashiid Cali Suufi ayaa soo xidhay xafladan muhiimka u ah dhinaca diinta iyo koruqaadkeeda.
Waa salaamaya, aadna waan ugu faraxsanahay waxa aan meesha kala kulmay iyo isjacaylka iyo maxabada ka dhexaysa dadka walaalaha ee halkan ku kulmay iyo mas-uuliyiintooda oo maaragtay caddeeyey sida ay u danaynayaan oo ay aada muhiim uga tahay agtooda madrasada noocan oo kale oo qur'aanka lagu baranayo oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loogu yeelay. Kitaabka Ilahay isagaa dadka kor u yeele, bimacnaa kitaabka Ilaahay lagu dadaalayo oo la xifdinayo. Taas waa taas. Tan labaad, kelimaddu qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka soo fushay, oo hadda mas-uul weyn oo madaxweyne waddankan oo kale maalan ama ayo waddan, hadal kelimadda uu yidhaah iyo kelimadda nin suuqa iska maraya isku mid maaha. Ilmaha yar kelimadda uu yidhaah iyo kelimadda odayga weyn ee guriga leh isku mid maaha. Qur'aanku waa kelimatullah, kalaamullah, qiimihiisu waa qiimaha Ilaahay. Ilaahay jala jalaaluhuna haddee isaga iyo makhluuqiisa layskuma soo barbardhigi karo. Lidalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wafadlu kalaami illah calaa saa'iri alkalaam ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqihi. Hadalka kusii dheeraan maayo. Fadliga qur'aanka barashadiisa uu u leeyahay, khaasatan labada waalid, waxaa kaaga filan yowma alqiyaama oo dadka oo dhan Ilaahay soo noolaynayo iyagoo qaawan oon dhar qabin oo kaba aan kaba qabin oo sidii markii hore loo abuuray ahaa, siduu Ilaahay ballan qaaday. Laakiin labada waalid, aabbaha iyo hooyada, ilmahoodu qur'aanka xifdiyeen, lama qaawinayo, waa la sharfayaa, dhar baa jannada looga keenayaa, taajna madaxaa loo saaraya. Muxuu Ilaahay saa u yeelayaa? Inuu tuso qiimaha qur'aanku uu leeyahay. Arrintaa iyada ah aabbaha iyo hooyada doctoor dhalay ama injineer dhalay ma helayaan, laakiin aabbaha iyo hooyada ilmahoodu qur'aanka barteen, Ilaahay dadka lama simayo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa Ibraahimu Alkhaliil calayh salaam. Ibraahim baa ugu horreeya, qofka ugu horreeya dhar la siin doona yowma alqiyaama, isagaa ugu horreeya. Laakiin kuwo kale ku xigo ay ka mid yihiin aabbaha iyo hooyada ilmahoodu qur'aanka ay barteen. Horta taa ku bishaaraysta, waa nicmatii ugu weynayd weeye. Sidaa darteed aan ku dadaalno, xooggeenna aan saarno, duca iyo dadaal baan isku darna insha Allahu tacaala. Halkaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Waan idiin ducaynaya, khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmatullah. Qur'aanka waan ku khatimaynaa mise haddaan?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.